Gudoomiyaha baarlamaanka maanta xaq waxa u leh Cali Xaamid Jibriil baa xaq u leh, wax gorgortan gali karana ma aha. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shiine Dhagadheer baa la yidhaa. Waxaan ka hadlayaa xaaladda maanta waddanku marayo, xaaladda siiba ay sii marayso guddoomiyaha loo dooranayo baarlamaanka ayaan jecelahay inaan isdul taago oon wax ka idhaahdo. Runtii hay-adaha dowladdu dee way fara badan yihiin, hay-adaha dowladdu way fara badan yihiin. Waxay gobolka reer Awdal waxay ka haystaanna waa wax kooban. Waxay ka haystaan saddex wasiir oon islaam barin karayn iyo madaxweyne ku-xigeen ay kooban tahay. Dee inta la siiyey dee awooddiisuba ay kooban tahay. Waxaan islahaa maanta hadal lagumaba soo maranba male maanta in la siinayo gobolka Awdal ay xaqna u leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka, inay maanta gobolka Awdal xaq u leeyihiin. Ismaan lahayn gorgorton bay galaysaa runtii, waayo dee faratoonkan ma iminka la sheegaya 6 bilood buu ka socday magaaladiisa dagaal ka socday oo Laascaanood dagaal ka socotay. Muxuu wax uga qaban waayey xildhibaankan maanta indho indhale maantaan ka tegaya Somaliland? Intaasoo bilood bay socotay dagaalka Laascaanood, muxuu wax uga qaban waayey? Runtii arrin waa arrin nasiib darraa. Anu waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka maanta xaq waxa u leh Cali Xaamid Jibriil baa xaq u leh, wax gorgortan gali karana ma aha. Waayo intaasoo waxay leeyihiin beesha dhexe, waxay leedahay awoodda beesha dhexe oo dhan baa wada qaadatay. Waxay qaateen aqalkii sare beesha dhexaa leh, wasaaradihii, wasaaraddii arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxbarashada, beeraha, intii wasaaradood oo dhan, maaliyadda, wixii oo dhan ba iyaga wada qaatay. Runtii ani waxaan leeyahay waa arrin nasiib darraa. Madaxweynaha waxaan leeyahay taladan maanta faraha uga qaad baarlamaanka, faraha uga qaad. Hawsha kuu taalla way ka badan tahay inaad baarlamaan maanta ku wareerto. Waxa ka badan hawsha kuu taalla. Waddankii waad arkaysaa siduu maanta u socdo. Sixir barar baa xadhkaha goostay, cadaaladdarraa xadhkaha goosatay. Guddoomiyaha waxaan leenahay, xildhibaanada baarlamaankana waxaan leeyahay, war waajibaadkiina qaata, waajibaadkiina garta oo u doorta Cali Xaamid Jibriil, xaq isagaa u leh. Runtii haddii arrintaa la furin waayana, annagu gobol Awdal ahaan waxaan u arkaynaa arrin qalada, arrin waxaan u arkaynaa mar kastiba ay noqonayso in ummadda gobolka Awdal la kicinayo. Waayo waxaan ku haynaa dee annagu Somaliland ma jirto, nabad baan ku haynaa. Nabadnana ummaddaa keenta ee ma keento dawlad, ma keento ee ummaddaa keenta. Ummadda ayaa door bintay gudnimo inay qaataan oo nabada qaataan, ee ma garan waayo ummaddan inay fikiraan oo ay caqli yeeshaan sidaa dadkaa Laascaanood ay u fikiraan. Laakiin waxay leeyihin wax badan baa la dhowrayaa new. Marka waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa, waxaan leeyahay war ha loo doorto Cali Xaamid Jibriil, ha loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka. Haddayna taa ahayn, waa mar labaad baan ku socoleeya, mar saddexaadba, haddayna taa ahayn waddanka markaa ninkaa dunduminaya, beesha dhexa ayaa dunduminaysa. Kana yeeli mayno inuu waddanku dundumo. Maanta in lagu murba ma ahayn, waayo xaq waxa u leh Cali Xaamid Jibriil baa xaq u leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay.